Arigar hal noqda, asxaabta. Labadii hore buuq iyo heesaa igu yar furnaa. Waxaa idinka gaadhsiinayaa, yacni adigu waa custom instructionkii uun ee ay inagoo aan isticmaalayn wax code ah. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadan hadda, waa idiin sheegay ChatGPT qaybtan customka ah. Yacni anaa linkigeeda idiin soo diray, idinku gala. Waa caadi, waa sida chatting kule, waa chatbotka kuu furaya. Marka customka kuu samaynaya, hadda qoraal yar baa soo samaystay, laakiin waxaa muhiima qoraalka waxa uu yahay, waxaa u socoto iyo waxa aad yacni gudbinayso inaad caddayso iyo tusaalooyin. Weligaa Allaha prompt engineering xagga dambena waa idinka dhigi doonaa. Had iyo jeer tusaalooyin ba xagga dambe ka raacaya. Waxaan ku yidhi anigu Gen Z baa waxu dhigaa, arday 84,000 waxu dhigaa. Marka waxaan doonayaa inaad ii samayso knowledge basekii aynu u jeednayn, doonaynayno Manus ku samaysano, maadaama Manus ee ay ku shaqaynaynay baalkii inoo taala doonayna inuu gasho. Knowledge basekana waa soo qaadanay hadda ka hor inay tahay mar walba waxaan ayaga lasma bari karo. Marka haddaa professionality, marka hore waa inaad prompt engineering soo samey, waxa aad tahay isu sheegta iyo waxaa ka shaqayso. Soo hadda already waa soo qaadanaynaa, waa u dirayaa promptigaas. Marka idinkana waa idiin soo dirayaa, customkana waa idiin soo dirayaa, custom prompt engineering, custom instruction generatorkana haddana waa share idiin soo siinaya. Marka waxaasoo dhan meel dhigta, save garaysta, waxaa ku darsataan library labkiina. Anigu hadda waa u diray. So hadda wuu ii sameynayaan asxaabta, iyagaa lasu diraa, ma garatay? That's easy, maaha wax weyn. Hadda knowledgekii buu ii sameynaya, contentskii, nameka. Namekuna waa iska easy, waa iska garanaysaan. War saaxiibayaal, waa kaa promptigii waa sameeyey, waad aragtaan saaxiibayaal. This is easy. Wuxuu ii sameeyey, saaxib, knowledge basekii buu ii sameeyey, magacii buu ii sameeyey, content knowledge basekii buu ii sameeyey iyo tusaalooyinkii. Saaxiibayaal, qaabkan wax u dhigayey, wixii oo dhan waa u sheegay, because halkan waa idila wadaagaya waxaan oo dhan maada saad idinku knowledge basekiina usoo wadaagsanaan. Laakiin promptiga inta badan inaad dheeraysana ma fiicna, laakiin waa inaad waxa sheegaysa hadda waa inaad intan oo kale ka dhigtaa 500 adigu ilaa 600 ilaa 1000 kelmadood at least. Tusaalooyin khasab waa inaad raacisaa. Maxaa la yidhahdaa? Two shot, waxa la two shot example baa la asxaabtay. Haddii kale ee aygu inuu ku fahmo waa adag tahay. Marka asxaabtay, haddaad promptigan akhridaan qaabkaan u dhigay, xataa Soomaaligaygu wada khaldan yahay, wax badan baa ka siiya, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Waa inuu AI waxa u socoto, waxa aad ka hadlayso, waxa aad dhigto iyo tusaalooyin isu raacaysa. Promptiga ma samaystay, knowledge basekii baanu samaysanina. Knowledge baseka xaggeen tegaynaa? Promptigan aan asxaabta iska qaadanaya. So because promptiga waan haystaa, magacii waan haystaa, Allahu mustacaan, waa kan ugu sarreeya. Gen Z baa la yidhahdaa, soo maa? Somali AI Gen Z classroom baa la yidhahdaa. Okay, waana runtii waxu dhignaa dhuli arday badan oo luuqadii waxaanu barna baa jirta. Okay asxaabta, markaa xageen ku buxbuxsanaya, asxaabta, knowledge basekii AI si aan halkan uga dhigay? Waa idiin sheegay asxaabta, idinkuma soo celinayo. So halkan, asxaabta, waa magacii. Ow, halkan magacaas intaa ma ahayn, waa khaldam asxaabta. So waa inaa masaxaa, because halkan magacii waa inuu galaa. Halkan, asxaabta, knowledgekii iyo contentskii, may fahanteen? Ow saaxiib, waa kuwaas. Eeg asxaabta, waa aniga namekii baan geliyey, halkanna knowledge basekii baan geliyey, contentskii oo tusaalooyin iyo wax isugu jira, asxaabta, fasalkii aan luuqadda aan dhigayey ne contentskiina halkan aan geliyey. So already halkaa Gen Z fasal ah baan samaysanay, ma garateen? Okay baan siinayaa oo wakaa maarata knowledge baseka enabled. Asxaabta, halkaasaad ka eegaysaa, waa enable. Haddaad doonto knowledge baseka disable baa ka dhigi karaysaa, so laakiin enable baan ka dhiganaa. Hadda maxaynu samaynaa, asxaabta? Markii ugu horreysay new task baanu sameynaynaa, maadaama aynu soo dhisnay. Maxaynu ka hadalnaa, saaxiib? Waa ka knowledge basekeenu halkii wax kale nala gelila hadda isbari lahayd dhalinyarteeda ama tiimkaygu. Dee inaan waxaa u malaynaya maalinba new waa inaad mar walba ahaataa qof waxa uu ka shaqaynayo keliya ku focus garaysan. Marka xafiisyo dhowr nooca noocana kuu shaqayn karo, ama classyaad samayn karta ama spaceska, insha Allah, chatbot AI ama AI automation, custom instruction, waxaas oo dhan horta, asxaabta, waa easy, laakiin maxaa ka horeeya? Waa promptiga sidaan u samayn lahayn. So hadda okay, marka hadda already waxaa iska bilaaban doonaa inaynu waa linkiga halkan aan idiin soo wada dhigi doonaa, asxaabta, dhammaantiis kan aan ku sameeyey oo ah kan ChatGPT-ga ood qaadanayso u baahan tahay, because waa u baahan si aad ugu samaystaan prompt engineering.